Ururka Kulan Foundation ayaa waxa ay bilaabeen qorshe dib u dejin iyo weliba dib u xoole u sameyn dadkii duufaanta Sagar ay ku saamaysay degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciiltire ayaa warkan soo diraya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway, iyadoo ka duulaysa inay si bilaadantinimo ugu gurmadaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal ee ay duufaantii Sagar naafaysay, ayaa waxay deeq lacag ah oo loogu talagalay in xoolo loogu iibiyo dadkaasi tabaalaysan ee gobolka Awdal ay ku soo hagaajiyeen hay-adda Kulan Foundation ee maxalliga ah. Waxna mas-uuliyiinta hay-addaasi Kulan Foundation oo ay weheliyaan qaar ka mid ah qurbajoogii lacagtaasi soo diray ay maanta soo iibiyeen xoolo hordhac ah oo dibudejin iyo dibu xoolayn loogu samaynayo dadkii duufaantaasi Sagar ay saamaysay ee gobolka Awdal. Waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Kulan Foundation, Axmed Raage, waxaana uu ka warramay xoolaha ay soo iibiyeen iyo meesha ay ka timid lacagtaasi gurmadka ah.
Waa halkii loogu ururinayay ama waa beertii loogu ururinayey adhigii loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo dadkii ay masiibadii Sagar ay haleeshay ee degmada Lughayaad, Baki, Saylac iyo Boormaba. Run ahaantii waxa weeye halkan waxaanu ku joognaa hay-adda Kulan Foundation, wakiilka Cabdikariin, Xildhibaan Cabdikariin oo ka socda Norway, guddigii ka qayb galay markaa soo ururinta qaadhaanka xoolaha loogu iibinayo dibudejin in dadkaa loogu sameeyo, oo ka mid ahaa guddigaa qaadhaanka soo ururiyey oo isugu jirta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adda Raxma Islamic Relief oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay, oo bayskeegu yahay ama xarunteedu tahay magaalada Norway, Oslo. Run ahaantii waxa weeye barnaamijkan xoolaha dib u xoolaynta loogu samaynayo markaa dadka masiibooyinku ay haleeshay, goobtani markaa waa goobtii laga ururinayay. Waxaanu hay-adda Raxma Islamic Relief aanu ka helay fund dhan ama lacag dhan 23,000 oo dollar 350, oo u dhiganta markaasi lacagta Norwejianka ah oo ah markaa 200,000 oo crown. Waxaa kaloonu ka helnay markaasi guddiga iyaguna ay si gaara haddana markay lacagtaas soo ururiyeen, haddana si gaara iyagu uga howlgaleen oo ay ku soo kabeen lacagtaa kuna soo dareen 560, 5,600 oo dollar. Run ahaantii waxa weeye aad baan uga ajiibnay. Xoolihiina waa ka aad arkaysaan. Waxa weeye hadda waxaanu kaga jirnaa bartankaanu kaga jirnaa xoola ururintii iyo iibintoodii. Waxaa hadda nagu qaadatay oo xoola ururintaa 18 cisho oo Cabdikariin nala joogay inaannu hadda soo ururino 331 neef. Aanaan ugu talagalnay barnaamijkaasi inuu kafargareeyo ama tirada aanu doonana inaan hadda gaadhna ay tahay 600 oo neef. Waxa weeye halkan waxaanu hadda iminka 331 neef baanu maranaa, barnaamijkii dhexdaanu kaga jirnaa. Hadda waxaanu ku rajo weynahay in mashruuca phase-kiisii hore uu soo dhammaaday, phase-kiisa labaadna 300 ee neef ee kale ay noqon doonto. Dabadeetana halkan iminka hadda aanu ummadda iyo waxa weeye iyo dadkaa ay duufaantu haleeshayba aanu markaas u jeedinayna xoolahaasi insha Allahu tacaala ay gacantooda ku dhici doonaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay mid ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo isagu siday deeqdani.
Joojiye halkan maanta hawshan waxa aanu qabannay ama aanu bilownay markii ay dhacday duufaanadii kadib. Wixii aan soo ururin karayna waan soo ururinay. Nasiib wanaagna waxaa annaga Ilaahay nagu hagaajiyey hay-addii aan odhan lahaa dee tii ugu habboonayd ee Kulan Foundation. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan asxaabtaydii reer Norway, ugu horeyso Raxma oo garhwadeen ka yahay Cabdilxamiid. Waxaan kulan ku xigsiinayaa oo lafdhabara masaajidkii Tawfiiq oo noo sare kacay maalintii anugu aan u nimidna aan weydiisanay inay naga caawiyaan dhibaatada. Waxaana garhwadeen ka ah mudane Cabdiraxiim, wuu mahadsan yahay. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa guddida abaaraha ee Norway oo iyaguna guntida noo giijiyey oo noo sare kacay, uu garhwadeen ka yahay mudane Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan wariyayaasha dadka ka howlgalay Boorame ee maanta halkaa jooga ee nasiibka noo siiyey inay codkayga soo gaadhsiiyaan.
Cabdilaahi Rabiile oo isaguna ka mid ah xubnaha hay-adda Kulan Foundation oo ka halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdani.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddidii isxilqaantay ee soo ururisay lacagaha iyo hay-addii Islamic Relief Organization, Alraxma Islamic Relief Organization. Anu waxaan ahay xubin ka mid ah Kulan Foundation.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.